Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, Maxamed Beergel, aqoon-yahan, oday, siyaasi, mujaahid, dhaqaalayahan, xilal hore oo dhinacii xiliyada SNM xilal badan soo qabtay, laakiin intan Somaliland dhismaheedu buu ku jiraye iyada kama qayb qaadan. Halkan baanu maalmihii u dambeysay dowladaha cusub iyo doorashooyinka iyo waraysiyo kula lahayn. Mar labaad baanu leenahay, mar saddexaad kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan doonaynaa bal inaanu falanqeyno, islamarkaana wax ka weydiino oo aan waraysi kooban oo dhinacyo badan yeelanaya, islamarkaana aanu meelaha qaarkood isla egeegi doono, aanu wada yeelano oo kaga hadalno inta badan dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu soo dhisay 2 cisho ka hor, iyo maanta maalinteedii saddexaad u noqonaysa, iyo weliba dalku halka ku jihaystay siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha iyo waxyaaba badan aan doonayo inaan aynu ka faa'iidno. Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV oo aan kugu marti qaadayno, adigoo dee bahda Sahan TV ma ka mid ah.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Thank you very much. Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala
Maxamed, waxaan jeclaan lahaa intan waan kala yara maqnay, maadaama dowlad cusub la soo dhisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dowlad buu soo dhisay 48 wasiir ka kooban. Horena markaad halkan waraystay noo siinaysay, waxaa hadalladaada ku jiray dowlad taya leh iyo raggii hore dowladihii hore soo maray, min Cigaal ilaa iyo Muste, safka hore ha keenin. Waxyaaba badan baa hadalladaada ka hirgalay. Marka hore kusoo dhawow, maxaad u rajeynaysaa dowladda? Maxaase fariinta horeysa xilkiina lala kala wareeg, dowladda la soo dhisay, xukuumadda la soo dhisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Axmedow, horta marka hore waxaan hambaliyo weyn oo weyn oo duco badanina ku jirto u dirayaa dowladda cusub ee la dhisay ee uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan u ducaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo dowladdii lagu badhaaro ee lagu barwaaqaysto ee nabadgelyo dalku ku helo ee xasilooni keenta ee dowlad wanaag dhista ayaan u rajaynayaa uguna ducaynayaa. Ilaahayna hayga aqbalo insha Allahu biidn illah. Waxaanan ku hambalyeynayaa ducada kahor kadib in waxaad moodaa kole talooyin badan buu helaya, talooyinkii dad badani siiyeen oo aan ka mid ahaa ee ahaa inay dowladihii hore raggii dalka ka shaqaystay ee aan u shaqaynin ha ku soo darin inay dowladdaada, inuu Ilaahay waafajiyey ayaan arkaya. Anu horta kolley wasiir keliyahoo in muddo gaaban uu ahaa inay Siraayo wasiirumaan ka gartay dadka, laakiin waxaa lagu yidhi saddex baa soo maray.
Cumar Shucayb oo wasiirka ganacsiga soo noqday, Maxamed Awdaahir oo wasiirka beeraha soo noqday, raggaas waa dowladda wasiir.
Anu Cabdillaahi Geerjiru maan garanayaa, Shucayb waan garanayaa, laakiin in wasiir ahaa iyo kale ma xasuusto.
Maxamed Awdaahir Silaayo
Oh, I see, okay. Kolleyba muddo gaaban bay kolley ahaayeen, laakiin dadka intiisa kaloo dhan way cusub yihiin. Horta taas waa dhowr dhinacba way ku wanaagsan tahay. Waa kow ee dhalinyaradii ayaa waxaa la siiyey wakti ay dee odayaasha anigoo kale yihiin hadday dadka hor taagan yihiinuun waa mushkiladeeda, laakiin imika waa inay odayaashii xagga dambe fadhiistaan oo mustambeed wax la yidhaahdo.
Daaha dabadiisa ka hagaa.
Marka wasiir walba waxaan ku talooyinkan bixin lahaa waxaa ka mid ahaa wasiir walba in loo sameeyo guddi kooban oo aan dowladdana kharash ku joogin, la talis Waa volunteers.
Volunteer. Mutadawiciina.
Ha, adduunyadan hore u martay, kole anu Kanadaan ka imid. Canada waxaan dadkan volunteerski non profit organizations baa la yidhaha. Waxa weeye dhaqaalaha Canada saddex qaybood baa loo qaybiyaa: waa public sectorka iyo private sectorka iyo NGO yada. Waa saddexdaasa economiga Canada ku dhisan yahay. Qayb weyn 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 oo la xaadle ayay dadka volunteerska ku shaqeeyaa ay dhaqaalaha dalka ka qaataan. Marka teniyo taasoo kale way Europe iyo North Maraykanna waa la mid baan filayaa. Marka intaasoo kale aynu copy garayno oo wasaar dhalinyaradii iyagu ha ahaadaan oo khibradna ha ku helaan, laakiin mid walba guddi kooban oo khibrad wasaaraddaasi hawsheeda khabiir ku ah.
Hadday finance ka lacag Ministry of Finance ka tahay, dad ama accountants ah ama financial experts ah in loo dhigo. Haddii ay tahay foreign policyga, dad safiiradooyinkii hore soo maray, dad inay oo odayaala like ama Sarcawil oo kale, in xagga dambe inay u fadhiistaan oo ay la taliyaan. Taasi markaa waa point meesha ku jirto oo aan filayo, waan rajaynayaa inay maskaxda Madaxweyne Ciro ku jirto. Inay budgetkeeni waxaan halkan ka arkayaa anigu maadaama aan xisaabiye ahay oo had iyo jeer markaan tallaabo qaadayo maxay kharash ku fadhidaa maskaxdayda laygu tarengareeyey. Budgetkeeni oo yaraa, wasaaradihii iyo wixii wasaarada ku ahaaba waxa waa 48, waa 48. I think
28 wasiir iyo 20 wasiir.
Waa intaasoo payroll cost, kharash xagga mushaharooyinkaabaa soo kordhay. Inka revenuegii dalkuna ma kordhayo. Oo markaa kolleyna dalkeenu deficit buu sanad walba ku jiraya because waxna sooma saaro, dad consumers baynu nahay.
Hoosu dhac baa ku jira mar walba budgetka.
Marka inay, yes, I understand, waan fahmayaa sababta uu u kordhiyey, oo cudur xun oo qabyaalad la yidhahdo reer walba iska dhex arkayaba inagu jira. Haddaana tixgelina nabadgelyadii baa mushkilo gelaysa. Marka halkaa waan fahansanahay. Haddaba waa inuu, waxaan kula talin lahaa inuu xirfadeedii la yimaado, ama wasiirka maaliyadda ha haato ama waa inay lala yimaado in dhaqaale kale oon kii caadiga ahaa ee hore soo mari jiray aan ka duwan waa in la sameeyaa oo cover gareeyaa dee kharashkan soo kordhay. Anugu markaa in hindsight haddaan dib u yar eego, waxaan odhan lahaa, horena maalintii horena waan idhi, waxaan qabaa mushaarooyinka siyaasiyiintu way badan tahay. Hadday tahay baarlamanka, hadday tahay madaxweyneyaasha, hadday tahay kuwii soo maray, qolo walba in 50%, 50% laga jaro anigu waan qabaa. Waayo markaad eegto cost of livingka dalkeena iyo nin inay waad isma dheeli tirsan inuu askarigiina qaato $100, madaxweynihiina qaato 11,000. Dee waa anigoo aan
xildhibaankii 4,000 qaato.
Ama xildhibaankii 4,000 qaato.
$70 qaato.
De balkaas eeg. Marka waxaan anigu ku talin lahaa inay ka timaado si volunteer ah oo weliba baarlamankuna initiate gareeyo in legislativeka lacagta halkaa sharciga soo saaray la amend gareeyo, 50% la jaro lacagaha dadka waaweyn. Waa kow. Dalka dhaqaalihiisii wuxuu monopoly ku haystaa ilaa iyo toddoba qof. Company maaha, waa qof qof baa iskale, waa private companies. Xataa hadday yihiin corporations oo shares iyo wax la iibinayo, waxba kamabaan qabeen. I don't want inaan wax magacaabo, laakiin dalkii oo dhan dhaqaalihiisii waxaa haystaa ilaa toddoba qof.
In gaar jeebkooda ku dhaca.
Marka in ha marka taana inay khayraadkii dalka waa in la ballaadhiyaa. Waa by now 30 sano waa inay soo koraan dad inay zero shalay ahaay oo dhaqaalahu dalku soo koriyey. Inay markaa qolooyinka kambaniyada la baxay individualka ah anigu magacaabi maayo, ee doorashooyinkana lacagaha badan inay siiya siyaasiyiinta. Waxaa kamid ah muxuu ahaa, caafimaadka, waxaasoo dhami in waxaa kamid ah biyaha, in waxaasoo dhami ay public ownership noqdaan oo ummaddu Inay gacanta dowladda ka baxdo waa qalad.
gacanta dowladda ka baxda.
Marka waa in taana inay Dib loogu noqdo, dib loo eegaa, guddiya loo saaraa, talooyin laga soo bixiyaa, dowladdu markaa taladii ay sharciyeysaa.
dib loogu noqdo. Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay. Si cilmiyana baad u dhigto, weliba dhinacaaga dhaqaalaha iyo baad markiiba aad xisaabiya tahay aad ku dhufatay. Maxamed, dowladdan waa dowladdii u horreysay ee dhalinyaro badan oo intaa leegana soo gasho, beelo aan hore u gaari jirinay mansab full minister, wasiir ku-xigeenna way ahaan jireen, hay-adaha qaarkood bay qaar qaban jireen, guddoomiyaal maxkamadda sare, xeer ilaaliye guud, waxaasay dee qaban jireen. Laakiin marka fulinta la yidhaahdo, reeraha qaarkood may soo gaadhin level ay wasiir buuxa ku helaan. Arrimahaasi Sidaad u aragtaa, maadaama dad badan ay wax tabayeen, dalkuna dee iska qabyaaladuna iska badan tahay oo reer walba ka muuqda meesha, miyaanay horumar madaxweynuhu soo kordhayahayn?
Horta dee inay waa salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. In as much as qabyaaladan necebahay oo anigu aanan qof qabiilnimo wax ku helay horumar u arkayn, haddana haddii de xal la mooday, de way fiicanta, waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegayaa, laba kala daaya.
Dowlad fiican.
In siyaasigii aad ku khasabtaan in aad wax walba dowlad uu qabyaalad ku qaybiyo iyo inaad horumar Kala xisaabtantaan, ka daaya.
kala xisaabtantaan.
Allah naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa laga hayaa, "Xul maahe waa xal." Markaa dee Cabdiraxmaan wuxuu nu yeelaan u arkayaa xal.
Dowladdeeda xul maaha waa
I don't think in xal in isaga hadduu maanta qabyaalad uu ka free ahaan lahaa, macnahaas aan u arki lahayn reerihii baa kugu kici. Waxaan ka magan gelayaa ama ma hube ee aan qiyaasayaa in uu soo dhisi lahaa dowladdu ku soo xushay maxaa taqaan iyo khibrado meelo badan in uu qabaa'ilkii iska dhex arkaan uu u qaatay ayaan halkaa ka arkayaa. Waa xal imika oo waynu soo dhaweyneynaa, laakiin waa inaynu wakti aynu ka baxno samaysano. Waa 30 sano imika.
Xul aynu helno.
Madaxweyne walba Madaxweyne walba meesha way haysatay.
qof walba meeshuu qalmiyey.
In mushkiladda kale ee haysata siyaasiyiintiina waxaan halkan inay ka xusayaa madaxweyne, horta ninkan madaxweynaha madaxweynenimada doonanaya, markan uu xusbiga musharax madaxweyne u noqdo, waxaan jeclaan lahaa inuu liis samaysto.
Cidda hadhow la shaqeysa, cidda hadhow.
Inuu dadkan isaga xusbigiisa hee la shaqaynayana uu ku qiimeeyo waxay qabanayaan iyo waxay yihiin. Dabeetana wasaarad walba uu 10 qof qorto. Hadda madaxweyneha muu noqon, waa iska waxa laga yaabaa 2 sano, 3 sano kabacdi bay doorashadii dhacaysaa. Qofka at least inuu wasaarad walba u haysto 10 qof ama 20 qof oo uu ka xusho oo uu aada u fiiriyo, test gareeyey.
hadhow Selectionkiisa, xulashadiisu ay noqoto inuu short list heli karo. Oo markuu 10 sii xusho, saddex kala soo hari karo.
For example, markaan Ohioanu, Allah naxariistee Axmed Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, Ohioanu kula kulannay. Maraanu sheekaysanayna baan ku yidhi, "Axmedow, waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne soo noqoto doorkan, inay ma kuu qoran tahay inta wasaaradoodii aad samaynayso? Waa kow. Wasaarad walba nin inta aad ka xulanayso ma kuu qoran tahay?" Wuxuu yihi, "Ma iima qoraa." Taa waxaan gelaynaa marka horta inay madaxweynenimadii ha timaado. Anigu maan joogin markii uu madaxweynaha noqday ee uu xulanayay. Exactly tan Cabdiraxmaan haysatuma isagana ku dhacday. Muuse Biixina way ku dhacday isaga. Muuse Biixi waan joogay, way ku dhacday. Marka by today waxay ahayd in laga faa'iidaysto. Marka waxaan dadka in ay 5 years from now, 15 years from now, 20 years from now, dadka doonaya in ay madaxa ka noqdaan dalkanoo haddaad cajaladaa dhegeysanayso, qaar baa imika laga yaaba inay 20 jir, 30 jir bay yihiin, ee niyadiisa ku jirto fikraddaas sii gasha maskaxdaada. Markaad xusbigaa guddoomiye ama musharax lagaa dhigo, homeworkgaaga sii samayso. Assume inaad madaxweyne tahay, nidaamkii aad dalka ku maamuli lahayd oo dhan sii diyaarso. Dowladdaadii oo kuu sii diyaarsan markaa hawda gasho. Si adduunyada saasaa laga sameeyaa. Iminka xusbiyadu waxay leeyihiin wax shadow ministers la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay moji magacyada ay
Shadow ministers waxa weeye waa ministers qarsoon oo halkiisi iyaga xogayaha warfaafinta Xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha caafimaadka, xogayaha gaadiidka, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasay yidhahdaan.
Ha, waka. Waka. Markaad kuwaa u dhiibayso, kuwaa ku salee qabiiladan xun ee quranka iyo waxaan ku salee taas haddaad doonaysid.
Imi adaa ku haysteen. Maxamed, waad madsantay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddii hore way ka duwan tahay. 60% xisbigiisiiba kasoo dhex xushay.
Very good.
Xogayihiisii guda xisbiga, Gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaad, gudoomiye ku-xigeenkiisii labaad, gudoomiye ku-xigeenkiisii saddexaad, xogeyihiisii dhalinyarada, xogeyihiisii cadaaladda, xogeyihiisii caafi, wixii gudoomiyihii, gudoomiyaal gobol oo maxaa yidhi gobolada u joogay. Ragga uu xushay waxay u badan yihiin rag xisbiga ka soo qaaday.
Good, taas.
Dowladihii hore ee Kulmiye may samayn jirin, mid iyo laba laga yaabaa inta marka dambena way kala cadhoon jireen. Maanta cadho ma jirto, xisbigiibaa taladii dalka haya.
Haddaba eeg, hadda taasi faa'iidada ay leedahay waa kowa xisbiga u dhismayaa oo capacity buu soo dhisay xisbigii. Waa laba ee dadkan wasiirada noqday iskuma cusbee, xisbigii bay isku soo barteen.
Waa dad soo wada shaqeeyay.
Sida loo debate gareeyo, nin walba siduu halku ka arkayo, dulqaadka, isbarasho cusub maaha, waa dad isbartay. So waan soo dhaweynayaa taa, very nice, waa good.
Waxaa jira iyana dad badan oo wax filayay oo Soomaalida waxaa u badan in qofku wax iska fisho iyo in maxaa ahday qof walba istiraahdo aad ka mid noqotid dowladaha. Innaguna sidaynu axaadiisteena iyo rasuulkeenu noo sheegay, xilka doonashadiisu waa wax aada iyo aada u adag oo
Ninka Ilaahay ka baqaya ma doonto.
ninkii Ilaahay ka baqaya waana dee alquwa walamaana. Kii nabiga alayhi salaatu wasalaam dee abadar abad ku yidhi maxaa ahday, ma qaadi kartid awoodana, iska awooddeedana ma lihid, amaanadeena ma lihid, aakhirana waa kaaga baqaya in maxaa ahday Ilaahay dee wax yar oo dee seka oo meel kale u leexday inana waa lagu ordayaa.
Allahumma salli
Haddaan laguu garan xilka oo aan qofka mas-uulka xilka adiga kuu garan, war Maxamed Cabdillaahi Ismaaciil halkaasuu ku wanaagsanaa, inoogu yeedha. Markaas waxaa laga yaabaa xilkii wixii lagu gartay in adiguna Ilaahay aad kaga baqdo, laakiin markaad adigu soo doonato waxaad u socoto waad garanaysaa. Waa inaad ama musuqmaasuq gasho ama reerkaaga uga faa'iidayso ama aad dadka imika aan waxba helin ee cadhaysan maxaad iyaga odhan lahayd? Mas-uulkan waxaad kula socotay mabda buu ahaa. Waxaad doonaysa madaxweyne noqdo, madaxweyne wuu noqday already. Adiga waxaad dantaada ku jirtaa in uu soo baxo wasiir fiican oo biyihii ka haqabtira, caafimaad ka haqabtira, waxbarashadii ka haqabtira, wadooyinkii ku hagaajiyo, aan reerkaagaba aan hadda doonaan inuu ku abtirsanay. Aduu reer ma baahan, wax qabad baad u baahan tahay. Marka sidaad u aragtaa, dadka qaar baa u arka maxaa yeele reerahoodii meelo hoose la siiyey iyo maxaa yeele wasiiraha hoose wasiirku muxuu tarayaa reerkii inay ummad baa ta kale mas-uulkan ay doorteen ee madaxda ay ka dhigteen oo marka hore waxay u socdeen wax siiyo mise waxay u socdeen inuu qaranka toosiyo?
Horta inay dhaqan xun baynu leenahay. Waa taas horta kor dadkan cadhooday waxaan iyaga ku odhan lahaa intaan tan kale gelin dhaqankeena. Dee haddii ay daljacayl kaa ahayd iyo isbedel doon aad daacad ku ahayd,
Waa joogaa ninkaad keentay.
Ninkii aad dee garwadaanka ka ahayd ee dhisaysay wuu qabtay.
Wuu guuleystay.
Marka inay isaga ku aamin oo weliba la shaqee inay in maaragtay
Oo ku toosiyo meelo ka khaldaya sax.
Ha.
Adoo meel
Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan ku odhan lahaa dadkaa kula soo shaqeeyey ha kaaga duwanaadaan dadka aan kula soo shaqayn ee anigoo kale ah. Maalmo lamaan soo shaqayn. Marka inay nin la soo shaqeeyey oo wasiirnimadii waayey waa kow ee albaab u fur taladii iyo wixii uu talent ku lahayd ku ogeyd uu kuu soo gaadhsiiyo. Isaguna qofkan laga tegayna yaanu u cadhoonin.
Cadaawad u qaadi.
Cadaawad u qaadin. Waayo marka horeba waa inay kaa ahayd Mabda aad dalka ku dhisayso oo dowladdii aad bedelaysay qaladaadkeedii aad saxayso.
mabda.
Marka taa kuwaasaan odhan lahaa. Arrintan qabaa'ilkan waxaan odhan lahaa horta inay ilaa iyo 60kii qabeeladaas weyna haysatay. Inay waxaa isweydiin la markaa ninkii marka lasoo doorto ee tolaaya lagu soo doorto, markuu kursigii ku fadhiisto, reerkii wax ma u qabtay? Research bar horta hala sameeyo. 60kaa sano ninka reer inta lagu soo doortay reerkii wax u qabtay lama hayo. Nin walba isagun baa ka taajiray iyo cayladiisa. Marka wax karaamo la yidhaah reer hebel intaasoo wasiir bay leeyihiin,
wax macnay leedahay ma jirto.
Wax macno laho ay aniga ii leedahay ma jirto.
Qof kasta wax garada wax macno ma laha.
Ha, marka waxaa ka fiican labada. Madaxweynihii Maraykanka ee John Kennedy baa walaalkii ka dhigay Attorney General.
Markaasaa Ha, markaasaa la yar dareemo.
Xeeralyaha guud.
Markaasuu yidhi, miyaanu Maraykan ahayn ha.
Xaq u lahayn, aqoonteediina lahayn.
Ha, marka anu waxbaan kasii jeclaan lahaa maanta
10 nin oo walaala ah oo wax garanaya.
Hadduu Cabdiraxmaan qoladii campaignka ku jirtay waa markayagii 30 sano waxba maanu qaban, inuu wasiirada oo dhanba ka wada dhiga iyaga ayaana marka jeclaan lahaa kowdhe, oo markaa hadhowna iyaga accountable reer ahaan ay loo arko, la yidhahdo, "Haye, 5 sanaanu idin wada siinay, wixii o dhan maxaad qabateen?" Haddii wax wanaagsan qabteen. Midna inay waxaan malanaya Cabdiraxmaan nasiib buu ku yeelanaya. Waad ogeydo SNM-ta halganka weyn ugu dheeraaday. Nasiibku Cabdiraxmaan Tuur markii uu qabtay muddo gaabanba waa kii dalka lasoo galay. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Cirana inuu inay nasiibkaasoo kale helo oo wax rag hore kasoo shaqeeyeen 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 uu libinteedii uu qaato ayaan rajaynayaa.
Muddo gaaban in ictiraafka lagu Ay qaato. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waanay u eg tahay sansaankeedii, haddii aynaan inagu iska wasakhayn oo aynaan inagu ka hor iman.
Maxamed, waxaad taabatay markii hore in wasaaradaha la taliyaa loo sameeyo.
Haye.
Kanadana waad sheegtay saddexda sector ee sectorka privateka ee ka publica iyo ka maxay NGO-yada inay dhaqaalo ka yimaadaan. Wasaaradaha qaarkood dadka loo dhiibay khibradu shaqahooda may lahayn, wasaaradahana waxa laga yaabaa in wax badan ka garanay. Ragga maxay aqoontaa leh aad ka mid tahay diyaar ma u yihiin inay voluntary ku shaqeeyaan oo bilaa mushahar ku shaqeeyaan? Qof walba meel loo dhiibaa inuu mushahar helu doonaya, dalkana mushahar laga wada heli maayo. Sidaad u aragtaa, bilaa mushahar ma ku shaqeynaysaan oo la taliyaal fiican oo ag jooga inamada ah ka khibradda badan, hadday xisaabaadkii tahay, hadduu mid gaashaandhigii yahay, hadduu mid biyihii yahay, hadduu mid macdantii yahay, hadduu mid xoolihii yahay, raggii noocaas oo kale ahaa?
Horta De horta cajaladeydii hore waa tii ku jirtay oo aynu follow up kusii samayno inay waxaa dalalka hore u maray odayaasha iyo islaamaha saydan oo kale soo retire garoobay, hadday gurigun fadhiyaan xataa saxadooday xun tahay.
Magacdaan filaya. Hadduu weli waad yartahay laakiin Still young, inkastoo 76 76.
Maasha alxamdulilah.
Masha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Oo 65 ka mid inaad shaqaynaysa.
Maasha Allah. Inay
60 aad shaqaynaysa.
60 baan shaqaynayay.
Waa 15 baad ku bilowday markaad Muqdisho tagtay.
Ha, 16.
Ah, 16.
Ha, marka maasha Allah, inay waxaan anigu ku talin lahaa mar labaad waa in la sameeyaa wasaarad walba loo sameeyaa mustambeed. Af Soomaali kelmad wanaagsan inay dadkan Ha, guddi mustambeeda oo wasaaraddaasi mandatekeeda ama shaqadeeda, hawsheedu waxay tahay khibrad ku ah.
Mustambeed, ha.
For example, dad badan oo UN-ka kasoo retire garoobay, dad badan oo meelaha kale kasoo retire garoobay oo fara badan baa jira oo iminka makhaadahaasaanu ka sheekaynaa. Dadkaasi inay iyo kuwii hore ee xataa aan dalkaba ka bixin ee dowladihii hore lasoo shaqeeyey oo iyagu gudhooda khibrad xoog la leh, kuwaasi inta uu inay madaxweynuhu u saaro dowladdiisa, wasaaraddiisa dad ka mida ama xusbigiisaba u saaro, ha eegaan oo xusbi xusbi waxba u eegine. Inay markaan example soo qaado wasaaradda maaliyadda oo kale, inay guddi la taliyayaala oo aan budgetka dowladdana inay ku ahayn, inay aan maaragtay cidhiiriyeyn, burden ku ahayn, aan maaragtay inay aan lacag mushahar ka rabin dowladda. Maalintaa ay shirayaan koobka shaaha loo shubayo, hadday doonaan iyaguba ha iska soo ururiyaan taana oo nin walba pension buu qaataaye. Aduu dowladda if possible zero expense, haddii kalena very minimum expense ah, oo periodically wasiirku markuu mar walba isugu yeedho, iyaguna ay eegaan oo talooyinka intay fadhiistaan ay qoraal ku siiyaan. Oo one condition laakiin, dadkaasi inaanay ahayn dad iyagu ambition gaara leh oo doonaya inay halkaa isku soo saaraan. Waa inay shadow noqdaan in dad maaragtay dambeedka jooga wanaagga iyo waxa ay soo saareenna ninkaa wasiirka ihi uu creditkeeda qaataa iyo dowladdu qaadataa.
Waan gartay.
Marka taas waxay keenaysaa in capacitygii ama inay awooddii dowladnimona dhisanto, inamadan wasiirnimada laga dhigay in khibradda lahaynina ay khibrad ku helaan, dalkiina aan kharash badan Ku soo bixin.
Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhibay Cabdilaahi Xasan. Cabdilaahi Xasan agaasimihii guud ee bank ahaan jiray. Aniga macallin buu ahaa jaamacaddii Hargeysa, konti ku noo dhigi jiray.
Ay, maasha
Oo nin wax kusoo bartay dibaddana, laakiin dee Hargeysa iyo halka ka soo bilaabay. Oo dee raggii halkan ku aflaxay ahaa, dibaddana wax badan kusoo bartay. Markuu baanka joogayna agaasima guud ee baanka ahaana shaqo badan baanka ka qabtay, oo raggii maxay halkaa maxay lacagta meel fiican soo gaarsiiyey buu ahaa. Intii dambena wuxuu ahaa ragga maxay xisbigan Wadani aadka ula shaqeeya. Waa nin dhisan oo wasaaraddaasi u qalma. Anigu macallin buu ahaa, waxaan garanayaa siduu wax u dhigayay iyo macalinimadiisi iyo aqoonta oo xisaabaadkii u leeyahay. Adiguna xisaabyahan baa tahay. Anigaa kuu sharxay kuu yahay Cabdulaahi Xasan. Hanti dhowrka iyo xisaabaadka guud iyo maaliyadduna way isku xidhan yihiin.
Of course.
Xisaabaadka guudna waxaa joogay rag tafa oo Axmed Daawud ood garanayso oo muddo badan kusoo jiray xisaabaadka, agaasimo guudna wasaaradda maaliyadda kasoo noqday. Ninka yidhaha Maxamed Cabdilaahi Kayse, oo Kayse oo isna maxay ahayday ku-xigeen ahaayo, nin dhisan ahaayo oo ragga xisaabaadkaba dalka halkaas soo gaadhsiiyey, dalka budgetkiisa hooseeyey meel fiican soo gaadhsiiyey. Kolley dowladda cusub dee siyaasad bay ka leedahay. Cabdilaahi oo kale oo halkaa yimi, adiguna xisaabyahan baa tahay, ma la shaqaynaysaa? Ma jeceshahay inaad halkaas oo kale la taliye maadaama xisaab?
Of course, haddii kaleba haddii khudbad kumaan soo dareen inay yes, dadka aan sheegaya ee wasaaradaha guddiyada u noqonaya, qof walba khibradda halka uu leeyahay waa inuu diyaar u noqdaa. Oh yes, welcome, waxba kama qabo. Inay waqti badan baan ayaan haystaa, and I'm sure my colleagueskayga soo wada retire garoobay waqti badan bay haystaan. Inay laakiin waa in qofku wuxuuna conditioning u ah waa kuwa qofku inaanu inay kharash dowladeeda kusoo kordhinayn. Waa laba ee in aanu qof in ambition oo overshadow gareeya wasiirka aanu noqon ya inay, waayo taasaa iyaduna khatarteeda leh. Inay oo intu hadhow inay qof walba markuu inay meesha ku cusub yahay, for example imika saad inanka igu sheegtay, markaad soo noqoto baan ka soo shaqaysay iyo markaad wasiir noqoto, wasiirkii sidee, I don't know Somaliland si waxood yihiin, wasiirku wax walba yahay baa suuqa ku jirta, aragtu policy maker inuu yahay. Laakiin dee anuu adduunkan arkay wasiirku waa policy iyo
ha waa siyaasad sameeyaha wasaaradda oo siyaasadda.
laakiin Ijiinka wasaaraddu waa DG-ga iyo directorska.
Innaga waxaa isku xidhmay wasiirkii agaasihii maamulkii lacagta. Wasiiradeenna haddaanay agaasimaha maamulka lacagta aanay mar walba wada soconin oo marba subheadka wax laga soo saaraya iyo meesha yare wax dheecaan ku jiro iyo programka yare wax lagala baxayo aanay ka wada soconin, ma socoto wasaaradda. Laakiin dowladdan cusub baynu usii sheegaynaa inay kala saarto, wasiirkuna siyaasadiisa ku ekaado, agaasimaha guud iyo maamulkana laysu daayo xisaabaadka. Ina yaroo $50 loo qoraya wasiirkii soo saxiixaya oo waxyaabaha aan dowladnimada reer shaxsaaqaani weligood u baranay dhibta haysata haddaynu ku caddayno. Dowladnimada ma yaqaaniin runtii. Dowladnimaduna de waxa weeyaan wax la barto, waa cilmi. Dowladnimo iska maaha qof la keeno iyo cilmigii baa inaga maqan. Marka way jirtay in wasiirku wax walba yahay, shaambadda jeebka ku qaato oo adigoo waraaq u baahan in lagu saxeexo la odhanaya suuquu la joogaa wasiirkii, meel hebluu maray, uu tegey, Burcuu u baxay, shaambadiina already isagaa haysta. Saakana waxaad uga baahantahay waxa weye waxaasaa dalkan soo marayo. Maanta waxaynu u baahnay laakiin waxaa laga baxo. Marka wasaaradda maaliyadda baynu kusii jiraynaaye, qiim badanna way dul taallaa, shaqo badanna way u taallaa. Talooyinkaaga xisaabaad markaad wasaarad noocaas oo kalaa dayn dhaqaalihii iska yaryahay, maxay tahay talada aad xisaabaad, maadaama aad aqoon-yahan maaliyadeedna aad tahay, dhaqaaliyahana aad tahay, aad siin lahayd wasiirkaas oo kale?
Horta anu haddaan wasiirka maanta aan ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inay dadka inay guddida aan kuu sheegayo ayaaban anigu initiate garayn lahaa wasiir ahaan. Haddii aan sharci madaxweynuhu inuu iisoo initiate gareeya aanu jirin, ma aqaano inuu isaga waxaan ka malagalaya wasiir walba xor u yahay dadka dadka la shaqeynaya ee advisorska noqonaya inuu xor u yahay.
wasaaradiisa
Marka hadday taasi noqoto in inay aan dadkaa doonto kowe inay directorska wasaaradda iyo shaqaalahana aan la shiro oo aan inay 30-kaas sano dad baa kasoo shaqaynayay, mid walba aan idhaahdo 10 qodob oo.
Wasaaraddu hore ugu martay soo qor. 10 qodob oo wasaaraddu dib u dhic waxay qaban lahayd inay dib uga ridayna ii soo qor. Wuxuu helayaa waxalla wixii dadkii wasaaradda ka shaqaynayey inay oo ay shaqaalahaasi siiyeen oo feedback oo daraasada. Waa kow. Inay dadkan retiredkan kuu sheegayeyna intuu inay marka hore soo urursado, inuu iyagana la tashado oo yidhaahdo inay budgetkeeni waa kaa, meelaha dhaqaale inooga yimaadana waa kuwa, see baad u kordhin kari lahaydeen dhaqaalaha dalka? Inay wasaaraddii shaqaalaheedu waxay ku siinayaan xataa loopholeskaasi kaa aad tidhi jeegii isagaaba ku haystaa saxiixii iyo mushkulooyinka. Dadkan feedbacka suuquna waxay siinayaan wasaaraddii, wasaaradahani shacbiga u adeegayaan.
Waa adeegaya.
Cabashada shacbiga ka imanaysa na way helayaan, waa inuu helaayo odhanaysaa inta waxay ka cabanayaan. Wax aan u baahnaa wasaaradda uga baahnaa, rasiid yaroo cashuuraan bixinayay ayaa waxay igu qaadatay one week ama intaa igu qaadatay. Marka waxaasoo dhanna waa in uu soo urursadaa.
Suggestion boxka yaraayo wax lagu ridi jiray oo kale iyo dadka caadigood dee waax gaara u sameeya waxda cabashada iyo
Day to day then inay check kharashka saxiixdii waxaasi waxaa DG-ga inuu u daahiyo, laakiin uu haddana ka helo report.
Weekly ah.
Uu ku Adu periodical isagay jirtaa markaa, ama weekly ama daily ama monthly ama saddex qaarba nooc bay noqonayaan.
Weekly iyo monthly.
Uu markaa ku controlo wasaaraddii wax ka socda. Deedna policygii dowladdu ka lahayd wasaaraddaas ayaa halkan u yaallaa, oo for example political programkii xisbiga Wadani halkan u yaallaa. Wasiirkaa matalaya inuu political programkii wasaaraddan qeybtii ay ku lahayd inuu ku eego in la fulinayo. Marka isagu hawshaa guud ha ku haga shaqaalihii.
Waxa hoosena ha u daayo.
Waxaan hoose dee Haddii kale jack of all trade, master of none ayuu noqonayaa.
Cidda le dee.
Mid ayaan kaa yar daba tegaya, laakiin reerkaad afka ku dhufatay, qoladan iyo doorkeed afka ku dhufatay.
Ha, kuwii dowladda wax ka
Ha, waxaa inay ironically markii Ingiriisku baxay ee Soomaaliya iyo Somaliland isku tagtay, nidaamkii Somaliland ay wadatay oo dee markaa reerkan aad magaca ku dhufatay uu majority-ga ahaa ayaa ahaa kii badbaadiyey ee Ee Soomaalidii la isu tagtay habwanaaggii Ingiriiska laga dhaxlay ayaa lagu socday.
Soomaalida.
Marka odayaashii berigaas oo imika bedigood Lama noole inay kuwaas markaa arrintan aad ka dhawaajay.
Noola odayaashii. Kuwaasi kuwa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Michael Mariano iyo Cumar Carte Qaalib iyo ragga dee Axmed Ismaaciil Duqsi iyo raggaa dee wasiiradana ka soo noqday, Axmed Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Jaamac
Arrintaasi. Badmaax.
Badmaaxi. Dee raggaa kuma qiyaas karno ragga maanta jooga. Ragga maanta jooga guriga gaariye bay doonayaan iyo markiiba inay wax ka sameeyaan, laakiin raggaas magacooda ilaashanayay.
Laakiin dee wax
Waana kuwan wax ka faa'iideen tusaalooyinka ka qaadano.
Oo Ha,
Inta badan musuqmaasuqaan u neceb ahaan ka daba hadlaa iyo dadka maxay tahay sharciyadda ka leexda.
Way kaa muuqataa.
Mar walba waxaan jecelahay dalka iyo weliba qarannimada oo in qarankaaga uu mar walba ahaado ka sarreeya oo sharcigu ahaado ka sarreeya oo qofkaad wax u dhiibataa uu ahaado qof maxay tahay ammaan ah oo islaanta tamaandhada yar laga soo qaaday aan hunguraynin. Ilaa ubad baad leedahay, waxaad leedahay mustaqbal baad leedahay, waxaad leedahay inaad maxay ahayday wax maxay ahayday ilaaliso. Weliba dadka lagu soo koriyo dhinaca danta yar, dareewalka iyo dawaarlaha iyo dadka noocaas kusoo koraa waa dadka inta badan iska ilaaliya waay waxay arkeen. Laakiin dadka tijaarta iyo qaataya ama kusoo koray wax la iska cunaya una wax la boobayay un kusoo baxaa, wixii bay u arkayaan. Laakiin qofka meel adag kusoo koray wuxuu arkayaa in de waxan ay yihiin wax dee aan xagga Allana ku xun. Marka inta badan wuxuu ku adkahay in dadka musuqmaasuqa laga ilaaliyo, isla markaan qof musuqmaasuqa aan xil loo dhiiban xilkana lagu sii ilaaliyo. Innaga markaa halkan kule reer Xisaaq baran maayan dowladnimada.
Ilaa 91-kii ilaa maantaan suxufi ahaayeen dhex taagnaa dowladaheena. Marka wasaarad kasta waan arki jiray oo iminkana waan arkaa siduu wasiirkaas u shaqeynayso, agaasimahaas guud ka wax ku leexdeen baan garanayaa, ka ceebsaliinkaa baynu garanaynaa, madaxweynaha wax ku leexdeen baynu garanaynaa, madaxweynaha nadiiftaa baynu wixii baynu ummadda u garanaynaa iyo xabad xabad marka haddii kaasi shaar shabeelkaas hadduu shaar inoo soo xidho kale markiiba Maxamed oo waad ka horeysa, taasaan keenaya. Marka maxaan ku leeyahay shaqaystaa dowladnimada baran maayo. Soomaaliya iyagaa dhisay, iyagaa dowladnimadooda dhisay. Haddaad tusaale kusoo qaado dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ragga ugu badan ee mutacalimiinta ahay uu u dhibay markii nimankii dhalinyarada ahay.
Tii Cabdirashiid baa, tii Cabdirasaaq baa ka dambeeyay.
Ayaan anigu taasaa inta badan xusuusteedii haya oo Axmed Siilaanyo oo kale marka warayste ka qaadayo iyo ay dee aada uga hadli jireen oo marka wasaaradda maaliyadda uu Ibraahim Mayaag Samater joogay, wasaaradda qorsheynta la naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo jooga, Allah u naxariistay, wasiirka arrimaha dibadda uu joogay Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, Ismaaciil Cali wasiirka warfaafinta.
Allah yarxamo.
Marka labeen noocaasoo kale joogeen, rag kaloo joogo reeraha kalena way jireen, laakiin reer Isaaq marka ka hadlo, rag waxay ahaayeen Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo meel la gaadho doonayay. Laakiin de imika haddaad toddoba inan isugu yeedho habeenkii iyagoo sheekaysanaysa, maxaa maanta kuu soo baxay, maxaa halkaad wax ka qabatay, halkaad wax kala baxday, World Bank maxaa inooga soo dhacayo, SDF mashruuca maxaynu ku haynaa, waxaasay odhan. Marka waan ka gudbaya, ugu dambeyntii baan imanaynaa. Somaliland dowlad cusub baa u timi, madaxweyne cusub baa u yimi. Somaliland cadow badan bay leedahay. Somaliland dalal badan baan rabinay xorriyadeedii iyo nidaamkaas. Nidaamyada Somaliland imika tireedka ku ah kasoo horjeeda dowladaan ka hadlayna, dadka deegaanka ka hadli mayno. Jabuuti iyo Soomaaliya ka mid ah inaan dadkan cagahooda isku taagin inay dowlad noqon. Ogna in dadkan 60-ka ay xorriyad qaateen. Maxaa dowladdan kala gudban nidaamyada noocaasaan ku ogola inaad dowladda noqoto, qarankaagu qaran istaaga noqon?
Horta marka ugu horeysa intaan dowladda u tegin waan ku dambaysiine dadweynaha iyo labadan xusbi ee mucaaridka imika noqday iyo dadkii wuxuu ka filayay aanay guushii doorashadu raacin, waxaan kula talin lahaa khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi jeediyey aada iyo aada ha u darsaan, ee ahayd aynu dowladda la shaqayno, cadow kaloo Badan baynu leenahay.
badan baynu leenahay.
Cadowgeenaasi hadday arkaan tiri 500% inagoo daba taagan oo taageersan dowladda Ciro
inagoo tafaraar cididooda calool jabaysa.
oo Taa ku socota one year, bal hadda one year kaa aansa siino, hadday taasi dhacdo, cadowgaagu isagoo qalbigiisa kuu furtay oo kugu khasban oo kuu imanaya oo ayaad arki doontaa. Haddiise ay beritaba bilaabanto oo wasiirada lasoo saaray ay ka bilaabanto waxaan u bixiyey jaafaajiriqeenii, way kusii dhiiran.
in laga daba qayliyo,
Kaa jaafaajiriqa wada uunbay lacag siini bababababaa. Tii inay dowladihii hore ee siiba tii Muuse Biixi haysatay iyo tu kasii xununbaa iman. Dowladdiina markaa waxba qaban kari mayso. Marka anu waxaan horta kula talin lahaa dadka dadweynaha guud ahaan, qabaa'ilka gaar ahaan, iyo mutacalimiinta civil society-ga waxaan la yidhaahdo, iyo siyaasiyiintii hore ama ku abtirsanaya. Anu xusbina kuma abtirsada iminka, for the last 7 years xusbina maan ahayn. Inay iyo marka laga reebo waa berigii aan doonayay inaan Hartiga madaxweyne ka dhigo. Iyagaa iska wasakheeyey by now, iyagaa kursiga ku fadhiisan lahaa maanta qoladii Dhulbahante haddii aan iska ciideyn. Inay marka waxaan kuwaana ku odhanayaa waa dowladda la shaqeeya, kii qaladaadka arko si yar oo asluuba oon idaacadda ahayn oonad idaacadda tegin wax ugu sheeg.
La difaan, si la
Inay qoladan duubka xidhata ee madax dhaqameedka isku sheegtana, horta madax dhaqameedka magaca kelmaddaas way abuse gareeyeen. Madax dhaqameedku dhaqankeenii hore waxay imika samaynayaan iyo wuxuu uu samayn jiray isma laha. Marka haddii kelmaddii madax
Wax walba way isbedeleen.
Madax dhaqameedka ceeb buu noqday imika. Kii horena wuxuu ahaa, waad garanaysaa, suldaanadii hore iyo cuqaashii hore sharaftay lahaayeen. Marka horta kuwaasna waxaan anigu ku odhan lahaa dowladdan faraha kala baxa. Baarlamankana waxaan fari lahaa.
Mid waliba qof buu wataayo, markaasuu doonay inuu madaxweynihii ku toojar gareeyo, hebel baan wataa, hebel bal halkaynu marayno de.
Kii ganacsadaabaa ku torture garaynaya, kii sultaankaabaa ku torture garaynaya. War qof kartidiisii iyo aqoontiisii meel la tegi kari waayey, waxba maxaa heeday madaxweynaha afka ha ka gelinin oo hadhow ila wax ka yimaada xumaana ka yimaada ila madaxweynaha loo raacaya oo leeyahay bal wuxuu soo xushay tahay, isna cid baa u keenta hoosta ka soo geliso uu ixtiraamaya. Halkaasaynu marayna.
Taa okay, inay taa madaxweynaha waxaan kula talin lahaa horta wiigiiba inuu dadweynaha la hadlo sidii Madaxweyne Muuse Biixiyaanu afka xidhan.
Wixii la samayn jiray bishii ama toddobadii cisho mar.
Anu waxaan ku talin lahaa marka ugu hor sanadka ugu horeeya wiigii maalin ha la hadlo ummadda madaxweynuhu. Waa kow ee waxa uu qabanaya hawsha raxo, waa orientation, hawsha raxo, dhibaatooyinka ka hor imanayana ha u sheego, inay ii duceeyana ha yidhaahdo. Marka wuxuu helayaa qalbigii dadka. TV walba, guri walba, marka madaxweynahaagii khamiistoo kale, for example, ayuu iyay u diyaar garoobayaan.
ayaad u diyaar
Madaxweynihii baa hadlaya. Markuu sidaa ula hadlo oo dabiiciyanna horta way kala duwan yihiin oo saynu aragno dee Muuse askari buu ahaa.
Muuse Biixaan usoo jeeday Berigii Aniga, Allah naxariisto, Yunus Cali Nuur, Maxamed Cabdi Cali Ducaale oo caafimaad baan Ilaahay ugu baryaa, iyo Xagar, afarteedaasu noo yeedhay markaan la shaqeynay u horreysay. Sidaasaan ugu soo jeedin, waxaan ku nidhi annagu toddobaad kuwan bil walba dadka la hadal, dhaqaalaha kala hadal, amniga kala hadal, caafimaad kala hadal, wixii dalka usoo kordhay markaad boqolkaaga cishee hore dhaafto, waxyaabahaasoo waxyaabaha soo jeedinay bay ahaayeen. Aanu dheg noo jalaq siinay, waa la dhalan baa kaadaba Soomaali jiraataay.
Horta de marka ayna haddaynu yar personalization yar, haddii for example dabeecaddii Muuse iyo dabeecaddii Ciro way kala duwan yihiin. Madaxweyne Muuse dee horta askarina wuu ahaa. Inkasta oo aanu siday siyaasaddii markuu galay uu ahaa uu ka fiicnan yahay markaanu siyaasiga ahayn. Horta xagga wadaniyada u aragtay markuu hadlayaba inuu emotional noqdo.
Waa wadani. Qaran weeye.
Wadaninimada horta
ku dafiri mayno, ninkan intiisa waa la siiya, wax kale waa kala
Haddaba madaxweyne Cirana waxaan ku arkay, aqoon uma lihi, laakiin waxaan ku arkay inuu yahay nin aada iyo aada u inay u maaragtay ilaa imika intaa uu siyaasadda ahaa haddii dib loo raaco kelmad deelqaaf ahoo Qalbi jaba anu kole maan dhegeysan.
Ka timi.
Marka taasi markaa waana nin hadal macaan inta badan. Marka markuu siyaasiguna dadweynahan markuu la hadlayo, hadalka macaan wuu soo jiitaa dadka. Markaan waxaan odhan lahaa wiigiiba mar ha la hadlo. Ee dhibaatada cashuur bixiyayaashoo kale, for example, dadweynaha ha yidhaahdo: cashuurtiina haddaad bixiso waxaasaanu qabanaynaa, cashuurta kugu waajibtay haddaanad bixinin oo sagsaagto dee waxba qaban kari mayno. Inay muxuu nidaamkan musuqmaasuqana intuu controli karo, zero elimination lama samayn karo.
Lama Samayn karo, lama controli karo.
Laakiin inuu nidaam system baa la dhisi karaa lagula socdo qofkan lacagta urinaya wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanayo. Marka taasna waan kula soo talin lahaa.
Tii dowladda jaarka iyo siyaasadda.
Dowladaha jaarka waxaan odhan lahaa inay horta siyaasaddii madaxweyne Muuse Biixi Ha ka leexanin.
Ha ka leexan.
Siyaasaddii madaxweyne Muuse Biixi ha ka leexanin. Shacbi weynaha Muqdisho iyo shacbi weynaha Jabuuti odhan maayo waa cadowgeena oo waa dad Soomaaliyeed.
Iyagoo cadowgeena maaha.
Ama Jigjiga ha deganaado ama Nairobi ha deganaado, kulligeed ummadda Soomaaliyeed waa shacbi wanaagsan baynu isku noo walaaliheena.
Madaxdooda.
Laakiin siyaasiyiinta iyo systemka dowladahaas ku dhisan yihiin ilaa inta ay isbedelayaan oo ay inay xaqiiqada usoo noqonayaan, albaabka aan xidhnaan leeyahay, albaabkaa Muuse xidhay weliba si loo sii sharciyeeyo, waxaan ku talin lahaa guurtida iyo baarlamanku shir immediate ah Si deg deg ah ha yeeshaan.
Hogaamiyaasha. Baarlamaanku ha ka yeeshay.
Sharcigii Allah naxariistee madaxweyne Sigaanya furay, unfortunately uu furfuray.
Dib ha loo xidho.
Dib ha loo xidho. Taasi xakamayn bay ku noqonaysaa dowladdan cusub oo haddii se albaabkaasoo furan in la helo ay jirto pressure badan in adduunka kale kaga yimaado dowladda, waayo inay dowlad yar haddaad tahay Telefoona intaa madaxweynaha kusoo dhacaya, meelo kale oo interest inay ka soo dhacayaan. Baarlamanka iyo guurtidu deg deg within this week or next week ha shiraan, sharciga dib ha usoo cusboonaysiiyaan. Kaasaa xakameynaya markaa dowladdan cusub. Dowladdan cusubna daacada ka noqoto inay tuhme badan baa mucaaridkii, dadka ay mucaaridka ku ahaayeen dowladihii, dowladdii tagtay khaasatan, waxyaaba badan oo ay sheegsheegi jireen, waxaasoo dhan si ay u beeniyaan albaabadaa ha inaga xidhaan totally. Inay MOU-diina si fiican ha u darsaan, wixii dalkeena nusqaan ku ah na ha ka saaraan hadday jirto inay, laakiin in principalkaas oo aan inay deked ay Etoobiya iskeed u leedahay weligood yay ogolaanin, xataa hadday MOU ku baaba'ayo, laakiin inay isticmaasho dekedeenaa Berbera ama deked kale oo aynu inagu intaynu dad kale la kaashano dhisno oo miisaanka ka dheeli tirta inay Berbera, oo laakiin aynu inagu leenahay, iyaguna ay isticmaalaan, cashuuraheedii waxeedii aan ka qaadano, militarigoodana sidii inay muxuu ahaa maraakiibtooda intay ugu soo xidhato, basically inay meel ay dee ku nastaan oo guryo ka dhistaan, offshoreta laga onshoreta laga siiyo oo halkan dhulka laga siiyo, waxba kama qabo. Detailka iyagaa og, wixii iyaga ay dalka dan u arkaan waan ku garab istaagayaa, waana ku ayidayaa. Shuruucdana ha mariyaan oo baarlamaanka imika iyagaaba dee majority-ga ah dowladda wadani, iyagaaba baarlamaankiina haysataa, ha shuruucda ha mariyaan ayaan odhan lahaa.
Si fiican wanaagsan ee waraysiga aad nooga ogolaatay, adigoo howlo badani ku yaalaan, waraysiyo badan oo kale isugu iman doona.
Insha Allah.
Dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabaadka iyo hanti dhowrkan doonaya inaad aad iyo aad, maadaama aad xisaabiya tahay, aynu u gallo.
Waa gelaynaa.
Hanti dhowr la-aan baa halkaa dhigtay Hantidoodii ay ku luntaye si ciddii u ilaalin lahayd loo heli lahaa.
Diyaar. Laakiin Laakiin mid sidaan maalintii horeba kuu sheegay, inay ilaa iyo la bedelo inay muxuu ahaa articleka ku qoran in constitutionka ee executive-ka laga saaro.
Madaxweynuhu soo magacaabay.
Uu soo hadduu
Markuu magacaabo, marka dambena uu eri karayo.
Aanu eri karin.
Ku dhex jiro.
Hadduu doono ha magacaaba, laakiin aanu eryi karin inay haddii lagu dari karo taasi markaa wuu shaqaynayaa. Laakiin inay muxuu ahaa auditor inay madaxweynihii u shaqaynayo, dee ninkiina mushaharkii yaraa u baahan yahay. Mushkila waa.
Maya, way ka wada shaqayn doonaa.
Insha Allah, markaas waad mahadsan tahay. Thank you very much.